Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhiirigelin u sameeyey beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga gobolka Shabeellaha Dhexe, Iqra Cabdulaahi Raage.
Roobabka deerta ayaa si wanaagsan uga da'aya gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli roobaadkani ayaa beeraleyda degmada Jowhar waxa ay bilaabeen tabcashada beerahooda si ay uga faa'iideystaan roobabkani xilliga deerta da'aya. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhankiisa wada dhiirigelinta beeraleyda si dhaqaalaha gobolka kor loogu sii qaadi lahaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa beeraleyda kula dardaarmay in ay wax soo saarka kor u qaadaan.
Maanta waxaan joognaa xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, annagoo rabno inaan ku wareejino cagaf cagaf naga soo gaarta hadda ka hor maamulkii hore iskaashatada beeraleyda Cariif oo ka tirsan maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Maadaama uu yahay qalab wax soo saar, muddo badan ay meel tiila ay maaragtay meesha ay ku dayacantay, waxaan jecelnahay inay maaragtay wax soo saarka gobolka ay maaragtay qayb weyn ay ka qaadato, si ay maaragtay dadka ay ugu dhiiradaan inay maaragtay wax soo saarka uu wax badan la kobciyo ama wax badan maaragtay loo qabto. Midaan waa midii ugu horeysay oo hadda maamulka gobolka uu wareejihayo. Marka aad iyo aad waxaan rajeynaynaa inay dhammaan ummadda gobolka joogtaba ay ku dhiiradaan inay wax soo saarkooda kobciyaan. Haddaanan wax la soo saarin ama horumarka laga shaqeyn, waxba ma tarayso in maaragtay macno darro maaragtay meel loo joogo. Wax walba waxaa lagu hormaraa in la kobciyo wixii la haysto, hadday tahay beero, hadday tahay xoolo, intaba in la kobciyo ayuu dhaqaalahana ku kobci karaa. Wax soo saarkaas oo kobciyana maaragtay wax badan bulshadu maaragtay wax u tiri karo. Marka aad iyo aad waxaan rajeynaynaa inay ayagana maaragtay ay ku faraxsan yihiin maamulkooda inuu wax ku wareejiyey, sidii loogu wareejiyena ayagana maaragtay maamulkooda ay maaragtay ugu kalsoon yihiin, berrina wixii yimaado kaleento in lagu wareejiyey ayagana maaragtay. Marka waxaan rajeynaynaa inay ayaguna ay noqdaan dadkii gobolkooda ku faani lahay inuu maaragtay wax la qabtay, garab taagan had iyo jeer, ayagana ay sidaas oo kale u garab taagnaadaan. Aad iyo aadan u mahadsan yihiin.
Cadow Raage waxa uu ka mid yahay beeraleyda gobolka. Dhankiisa ayaa waxa uu ka mahad celinayaa taageerada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada sida noogula wareejiya cagaftaas inaan xanaanayno, ummadda ugu shaqayno ayaan ballan qaadaynaa. Maamulkana waa u mahad celinaynaa. Intaan kaliya kama rabno, baashu waa qaawantaha, gaari male, erbish male, makiin male. Waxa kaloo mucaawanada dambe oo imaanayso in nagala taakuleeyana waa codsanaynaa, wixii nala faranna waa qaadanaynaa oo waajibaada. Maamulka gobolkana iyo degmaduna aad ayay u mahadsan yihiin.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Soomaali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.